Calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga ay ku jiraan. War maxaa laga leeyahay ciyaarihii xalay, min Liverpool, min Man City, min Arsenal iyo kuwa kale, Manchester oo ciyaaraysa, Barcelona oo ciyaaraysa, Merengueskii xalay, kala iibka kooxda Red Devils iyo akhbaaraad kale. War cimaamada nagu tuura asxaabta channelka cusub oo subscribe-ka noo saara, halkuu ugu jiray ay share iyo like aynu sii karaan, nusukay dari karaan si saxabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Maantana waa nimankii Manchester United ahaa ayaa ciyaaraya. Shalay waxa weeyaan qaarna waa kufeen, Chelsea oo kale waa kuftay, waa laga badiyey, Man City waa kuftay, Arsenal waa baxsatay, Liverpool waa baxsatay, waa guuleystay, guul weyn bay gaartay runtii. Waxaa la sugayaa Manchester maalinka. Manchester way u baahantay inay badiso runtii, maxaa yeelay Man City hoosta kasoo galayaan. Nimankan afarley hori koob bay sidaas sanadku doonayaano, intana pressure bay saarayaan. Isbuuca damban waxay rabaan inay ku guuleystaan koobkooda ugu horeeyey, maadaama ay la ciyaarayaan Newcastle. 6 sano kadib bay rabaan inay koob ku guuleystaan. Ya marka 5 galabnimo maanta ciyaarayaan. Tottenhamna waxay ciyaari doontaa West Ham saacaddu markay tahay 7 fiidnimo iyo barka. Halkaas sidoo kale Barcelona ay caawa ciyaari doonto 11-ka habeenimo ciyaaraha La Liga. Man City, Man United iyo Leicester markay ciyaarayaan waxay ku ciyaarayaan gagada Old Trafford. Ya Maddison baa fid u ahaa ciyaartan in uu ciyaaro, waa nin halistiisu badan tahay. McTominay ayaa ku dhow inuu dib ugu soo laabto garoomadu, laakiin lama hayo. Still Manchester waxay ahaan doontaa la-aanta Casemiro oo ganaaxan, Lisandro Martinez iyo Sabitzer, laakiin waa ready oo waxay mataqaanaa yani ka ganaxnaayeen ciyaaraha ka Yurub bay ka ganaxnaayeen khamiisleyda. Haddaba Manchester laakiin waa kooxda xilli ciyaareedkan ugu halista badan. Haddii kuwa garoonka ku jira ay gool kaa dhalin waayaan, xitaa kuwa bedel kusoo geliyaan baa kaa dhalinaya gool. Waa niman fantastica seasonka. Man United waxay ku dhaliyeen xilli ciyaareedkan sideed gool ay Premier League ku dhaliyeen, ay u dhaliyeen ciyaartooyga bedelka kusoo galay runtii, taasoo ka badan cid kasta. Waxa weeyaan iyaga cajiib ay ku yihiin, xataa bedelku tababaru sameeyo waxa weeyaan fantastic buu sanadkan u yahay, oo waa nimanka hadiiba xitaa ciyaartooy bedel ku keenaan goolasha ugu badan ay ka helayaan ciyaartooy bedel ku keenayaan weeyaan runtii. Taa waa taa. Iyadoo sidoo kale Rush oo hadda watay rikoorkii Rooney maalin gaaray uu rabo inuu maanta sii siyaadiyo. Rush waxa uu noqon karaa ciyaartoy ugu horreeyay kooxda Man United ee toddoba ciyaar isku xigta Premier League homeka Manchester gool ku dhaliya tani Wayne Rooney 2010-kii runtii. Marka ninkan rikoorka inuu sii wado uu doonaya baryahan Old Trafford ba ninka laguma dhawaan karo. Marka Manchester ciyaartan waxay u tahay tijaabo. Markay la ciyaaraanna waxay isu diyaarinayaan Khamiista Barcelona oo ay la ciyaarayaan Europa League, inay reebaan bay rajo fiican. Isla garoonkan baa lagu ciyaaraya Old Trafford, inay reebaan bay rajeynayaan. Waxay isleeyihiin nimankii Barcelona dhibaatooyin dhaawac iyo ganax baa haystee, maalin markaad Camp Nou tagteen Man United hunguriyaaba gal, waxay tiri Barcelona haddii san xaalkeeda yahay waanu garaaci waa tuu Rashford fafakanaya wayaan lahaa. Waa ruuxaas guuldaray la mid tahay nimankaas in bareejo la galo oo Barcelona ka dhigayba koox dhan jaabajaabaya. Kadib markay Barcelona ciyaaraanna Newcastle isbuuca dambe, iyagu xataa xal balaayo ku dhacday oo gool hayihii red card laga siiyey, gool hayihii Liverpool gool kugu jira 18-dii Loris Karius baa gool kugu jira, kaasoo Master Ugamale iska ah holugamaale kaas arkaas nasiib wacan, kaas wax ma qabanaye yaa waa ka. Midda kale, Tottenham qudheedu waxay la ciyaarayaan maalinka kooxda kubadda cagta West Ham, iyagoo waayi doona goolhayooda Hugo Lloris. Tottenham markay goolhayooda wayso waxa weeye dhibaato bay u tahay oo Spurs maan u adkaan toddobadii ciyaaro lasoo dhaafo horyaalka ee ninkan yani uu ka maqnaa ciyaarahan u ciyaarin ninkan ka maqan yahay maanu adkaanin. Taa wata Barcelona caawa ciyaaraysa. War fiican baa usoo baxay oo ku aadan Sergi Busquets. Ninkan wuxuu ka anfacaya xitaa habeenka Europa League buu ka anfacaya, maadaama Pedri lahayn, Gavi lahayn, kan iyo Frenkie de Jong iyo meesha waa cimaamadi karaan, waa niman meesha yaa toosin kara habeenka. Marka Frenkie baa waxaa soo laabtay, Sergi Busquets baa soo laabtay oo habeenka inuu ciyaaro rajeynaya. Barcelona oo caawa ciyaartan ciyaarayso waxa weeyaan ayaantan 17 ciyaarood bay unbeaten yihiin, welina wax lagama Barca lagama badin xataa 12-kii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka ay ciyaareen. Ya tababaruhu wuxuu kalsooni weli ku qabaa Raphinha, oo inkastoo maalmood maradu ka dhacday waraawi ku kacay oo markii la bedelay uu carooday, kursiga xataa feeray. Ya tababaraha wuxuu sheegay in buuq badan yani colaad aanu ninka kala dhexayn. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu isagu ahaa ninka yani ninkan kalsooni weyn ku qabaa mar walba oo lasoo cambaar la yihahdo war ninkan wax matara la yihahdo, aniga waxaan ahaa uri marka dadka dhan ka shakiyaan ninka mataqaana yani ku kalsoonaada baan ahaa isaga oo aaminsanaa wuri ninkan in halkan guulooyin ku gaari karo. Ya waa ciyaaryahankeena ugu caawinta budur, gool buuna siiyaa. Marka tababaru wuxuu muujinayaa Raphinha inuu garab istaagna u muujinayo kadib wuxuu todobaadkan uu sameeyey ciyaartii Manchester oo inta la bedelay uu carooday. Macalinka wuxuu leeyahay weliba wiilkaygii, laakiin waxaan idin sheegayaa Raphinha waa ciyaartooy muhiimsan tiimkeena buu leeyahay runtii. Marka Barca way u baahan tahay inay caawa ciyaarta adkaato, maxaa yeelay xalay Merengues way adkaadeen, shan dhibcood baana loo soo jirsaday Barcelona, laakiin hadday badiyaan sideed dhibcood hogaanku sii qabanayaan, sidii ku laaban doonta hogaanka. Xalay Madrid way adkaatay laba gool, ninkii Fede Valverde baa kacsan oo haddana xalay gool dhalay runtii. Iyo Ancelotti markuu lahaa waa sidan.
Haddaanu xilli ciyaareedkan buri goolal 10 gool aanu dhalin buri Fede Valverde, ya xilka waa iska casiliya wuri micnaha. Hadda waa kan 12 gool buu sii maraya Fede Valverde oo dhalis buu sanadkan u hayaa ninkan Uruguayaanka. Ya sidoo kale Asensio ayaa isaguna goolka gaaray, waxaa la dhalay runtii. Ya marka Madrid laba gool bay ku badisay. Marka Barcelona waa inay jibaalkeeda falataa, haddii kale waa loo yaaba hadday isku kufaan. Waryaa xali maxaa finish wiilkan muxuu yiri? Waa isaga ya arrinku maxaa loo sheegay saas dhan u carooday? Waraa wiilyo maxaad wiilkan ku tiri? Ya arrimuhu ku fardhiyile wixii baase fardhin jireen shuqulgaalka midab sooca. Ya ninkan midab sooca adduunku necbiyo, waa kan maalin kasta hadduu yani dansi ku ciyaaro iyo markay taageerayaashu isagu midab sooceen, waa ninka dansiga ciyaaraya ee ugu jawaabaya. Midda kale, wiil yaroo baa laga yaaba xal Madrid u ciyaarayo, 10 sano jira oo la yidhahdo Alfredo Rodriguez. Wiilkan waxa uu dhashay sanadii 2004-tii buu dhashay runtii. Xal intuu bedel kusoo galay daqiiqadii 88aad ayuu laba gool caawiyey. Midka hore finish buu ka caawiyey, waa laga diiday goolkaas, waa la diiday, offside baa la yidhi. Kadib mid kale ayuu caawiyey, Asensio ka caawiyey runtii. Marka wiilkaasna nin caadi aan caadi ahayn buu ahaa. Ancelotti maalin wuxuu sheegay wiilkan inay kalsooni ku qabaan. Wiilkan Castilla laga soo qaaday, Madrid Castilla, kooxda yar yarta Madrid baa laga soo qaadayo, waa weeraryahan aan caadi ahayn weeyaan runtii. Ma nimankii Inter Milan xalay ahaana iyana way guuleysteen, saddex dhibcood bay xalay qaateen. Goolal ka yimaaday Lautaro iyo Henrik Mkhitaryan, 3 gool iyo gool bay ku badiyeen runtii. Ronaldo xataa shabaq waa gaaray xalay. Iminku Inter waxay unbeaten tahay afar ciyaarood oo lasoo dhaafay, welina waxay hadda labaad bay ku jiraan, Milan bay ka horeeyaan, waxaana iyagu ka horeeya Napoli oo 15 dhibcood hadda u jirsadeen, laakiin weli 15 dhibcood farqi weyn weeyaan runtii. Napolida aan la arkayo ya maba joogsanayeene oo nimankuwaba iska socdaan. Marka nimankaas form bay haystaan sanadkan, niman meel u socdo weeyaan oo horyaalkii ugu horeeyay bay doonayaan 33 sano kadib. Marka laakiin Inter 15 dhibcood usoo jirsatay nimanka ka taana waa taa xilli cajuusta caawi ciyaarayso waa Juventus oo rikoor fiican ka haysta kooxda Spezia. Waxa ay ka badiyeen shantii ciyaarood lasoo dhaaf kuwan ay la ciyaareen tartamada oo dhan. Shalay Ingiriiska waxay ahayd maalin yaab laba ahayd runtii. Arsenal farxadeeda dib ay u heshay, hogaankeedii bay dib u heleen. City madax xanuunkeedii dib u heshay runtii. Liverpool madax degsigeedii dib u heshay runtii. Chelsea madax xanuunkeedii baa kusii socday. Ya waxay ahayd maalin la yaab laba ahayd runtii oo Arsenal ay mataqaanaa gool ku dhalisay labadii daqiiqa ciyaarta ugu dambeeyay Aston Villa ku garaaceen. Waa kii Jorginho Brian lahay waraya zero kooxda balaayad u keentay baa lahaa, ilan saddexdii ciyaar markaan ka horeysay Arsenal man u badin si usoo galay kooxda shalay marada ceshtay. Ya waa nimankii City 84 daqiiqa in ciyaarta laga bareejiyey markay dheedheeleen ay iska ciyaar ciyaareen, iska ciyaar ciyaareen. Weligaa hal gool haddaad meelaha wadato waa kasak ugu shaki in lagaa bareejeyn karo. War maxay tahay hal gool sintaa lagaga bareejeyn kara? Waryaa koorna soo gamo lela dhigi kara. Waryaa Xasan noo sheegaysa hal gool weligaa meelaha la taagnaan, waryaa dil ciyaarta. War ma maqashaanbe, wax may maqlayaan. Niman dhedheelaya waa nimankaas ka daa, niman ciyaaraya weeyaan, niman shaqa u diyaarsan ma ahan. Nin Nottingham Forest bareejo la galay nin shaqa u diyaar ma ahan. Daacadii shaqa ninkaas ma rabi, nin shaqa rabo ma ahan. Ya xilli Chelsea qudhooduna ay iyana kooxda 20aad horyaalka ka badisay, caafimaad ma hayaan, jawaal lacag haddii lagu bixiyo xataa. Ya nimankaas waa ka nin habaaran ma hergalo, waa habaaran yihiin. Halka gool hay balaayo ku dhacday Newcastle. Manchester ciyaarteedan uu seegi doono. Liverpoolna way iskeentay ayaantanoo. Ya haddii kulanka u baaqi ay badiyaan, saddex dhibcood ay afar sare usoo jirsanayaan runtii. Marka waa ka shalay marka maalin la yaaba bay ahayd runtii oo taa wata xilli Arsenal uu macalinkeeda rajeynaya Partey isbuuca dambe fit inuu noqon doono ciyaarta Leicester. Marka Thomas is back waxa weeyaan, weli wuxuu imaanayaa xilli Arsenal hogaankeedii dib ugu soo laabatay, xilli Mikel Arteta shal uu ka badbaaday baa leeyahay runtii in kaar la siiyo kadib markuu garsooraha ku maadsaday ciyaarta. Markaas laba laba ay ahayd, odagu madaxa xanuunayeen oo macnaha intuusu gool ka dhalin bay ahayd. Marka yani bedel bay sameynayeen ciyaarta oo nimankaas Aston Villa bedel ciyaarta ku dilayeen macnaha. Markuu garsooruhu bedelka yani uu dhahay bedelaa la sameyn dhahay, uu kadib dhaanji wuxuu yiri saana ku haysaa uraya ciyaarta laga wada uraya, anaga bedel ciyaarta nagu dhamayn iyo garsoorihii indhaha laga galaya. Waa serious, niman shaqo u diyaar waa nimankan, serious waa serious. Dadka indhahay ka galgalayaan Arsenal sanadkan guusha u dhimanayaan. Waa ninkii shalay inta laba gool ka soo laabtay bareejeyey bareejeyey hadda guul gaaray. Ninna iska ciyaar ciyaaraya hal gool laga dhali laga bareejeyey ciyaarta, ninna saas xataa garsoori indhaha ka galgalaya. Nin shaqo u diyaar baan arkaya, niman shaqo u diyaar ahayn baan arkaya runtii. Weliba midaas waxaa igu raacsan Kyle Walker, wuxuu yidhi waa wax aan la aqbali karin buu yidhi in Man City bareejay ka qaadato Nottingham Forest. Hadda waxaan ku lahay niman shaqo u diyaar maba ahanba, nin Nottingham Forest ku wareerayay nin shaqa rabo horyaal rabo maba ahanba. Ciyaartooy ayaa sheegay inaan la aqbali karin midda. Wuxuu sheegay haddii ay rabaan inay tartamaan yah in ay mataqaanaa ay badiyaan oo ay ku ugu fiican ka badiyaan. Chance baanu luminay, waa inaan si fiican u ciyaarna wuri. Feri Emirates baan aadnay, yah waan kusoo badinay, halkaanaan imaanay maalinta bareejaa lagu qaatay. War maa galaa wuri, war maa galaa Arsenal lagu soo badiy macnaa gurigooda lagu soo badiy macnaa Nottingham Forest a gurigooda bareeja lagu galaa.
Sidoo kale wuxuu ninkaa cambaareeyey yani ciyaartooyga Man City ee shalay goolasha ku qubaystana. Ya ninkaa waxay ahayd buri in ciyaartayga dilaan ninka la yihahdo Foden iyo Haaland, dhowr mar bay gool khasaareen, mogtahay. Taana waa taa arrimaha kooxda iibka kooxda Man United. Man United laba dhinac baa isku haya, niman reer Qatar ah iyo ninka reer Ingiriiska ah Sir Jim Ratcliffe iyo ninka Sheekh Jasim baa isku hayo reer Qadara. Waxa weeyaan Manchester madaxdeedii inuu baahi weeyaan, ya dadka inay ciro kasoo bixiyaan ay rabaan. Nimankan waxay lacagaho ay keeneen ay kooxda ku rabaan ay tahay ugu yaraan 40 bilyan, 5 bilyan u dhow weeyaan. Lakiin nimankan waxay leeyihiin 6 bilyan ka yar ninkii keena kooxda kama iibinaynay leeyihin runtii. Yani waxay leeyihiin reer Glazer ay sheegeen inayna kooxda ku iibinayn wax ka yar 6 bilyan. Marka nimankii kooxda rabaan leeyihin runtii 6 bilyan ha keenaan weeyaan warka ya. Laakiin waxaa loo digayaa, laakiin hadda kooxdan nimankan reer Qatar inay kooxda iibsadaan aad baa looga soo horjeeda. Xataa UEFA arrinkaas ma rabaan. UEFA waxa weeyaan sidoo kale sharcigooda ayuu khilaafayaa, Yurub ayuu khilaafayaa, oo ah laba tiim oo weyn hal dhinac hadduu isku leeyahay Champions League ma imaan karaan. Walow nimankan laakiin hadda qaab maqaarsaar ay wadaan, laakiin waa laga shakisan yahay hadda. Waxaa haddana sidoo kale xataa warbaahinta Ingiriiska way u digayaan Manchester United. Waxaa leeyahay Qatarka kooxda looma rabo. Marka nimankan Carabta ah kooxda inay gataan lama rabo. Waad arki doontaa xilli dambe, inkastoo iyagu lacag haystaan, waad arki kartaa xilli dambe inay xataa ya la fafrikiyey, waa yani oo meel kale laga marayo, niman kale kooxda farta laga saarina, waad waxaad arki karto runtii. Marka waxaa leeyahay ya Manchester ay khalad ha gelin baa leeyahay runtii, ya khalad ha gelin, yaan indhaha carali ku shubin. Maxaa yeele baa leeyahay shiiqan iyo shiiqyadoo kale dhan ba linkiga ka dhexeeya. Ninkaan maqaar saar way taagayin dadkan. Bal firi leeyihi ninkan intaan ba nin linkiisa ka dhex firi ninkan Sheekh Tamin kuwa biishiis kale nimankan iyo ninkan waxa weeyaan hoostay ka riixayaan qorshaha waxaan baa lagu runtii oo kooxdan wax la gadanayo nimanka BEC leh la gadanaya lagu leeyahay macnaha waxaan nan maqaar saar leh macnaha. Fiiri Sheekh Tamam bin Hamad Al Thani oo Qatar amiirkeeda ah biish iska leh, waxa weeyaan ninkan xiriir baa kala dhexeeya. Sheekh Naasir waa ka ya shiiqyadan oo kale dhanba geesaha ka yimaado o dhan. Waxaa leeyahay yaanu Manchester leedin sirin, waxa idin iibsanaya un kuwii biishi haysta weeyaan baa leeyahay runtii. Ninkan oo la leeyahay blowkan blow magaciisa lagu sheegayo ya waa nin maqaar saar bay leeyahay runtii. Midda kale, Sir Jim Ratcliffe wuxuu sheegay, wacad ku maray in Manchester uu soo celin doono guulaheedu haddii uu xilkan la wareego. Ka kalena wuxuu yidhi aniga haddii xilkan laydhi wuri Carabka, wuxuu leeyahay Sheekh Jasim bin Xamed Al Thani, wuxuu leeyahay horta stadium waan dhisa aan yiri. Maxay tahay stadium iska toosinayn waryaah maraa dooli laga sheegaya garoonka kasoo dhex baxay micnaha ya oo buuq ka taagnaa ya jiir baa garoonkii wareerinaya, waa daxlaystay, waa bedel ruuxs, aniga waa toosina, waa dhisa garoonka. Sidoo kale waxaan anigu mataqaanaa wuri tiimka ragga iyo tiimka gabdhuhuba waa dhisa wuri, macnaha lacag badan aan ku bixinaya, koox adagaan ka dhigaya. Xataa xerada tababarka Man United oo mar kama seriya kuwa City oo lahaa waree Man City xeradeeda ciyaartooy badan ay kusoo jiidanayaan oo waa nimanka ugu dhismaha fiican lahaa. Hadda Cryton waa la dhisaya baa la yiri. Marka labada ninba waxay soo dhigayaan, yani waxay qabanayaan bay soo bandhigayaanoo taa waa taa. Laakiin labada dhinac ee tartamaya, ninka Ingiriiska ah iyo ninkan shiiqan, hantidooda marka la yani laisbarbardhig lagu sameeyo runtii ya nimanka shirkada bay leeyihin runtii, hantidooda gaarka ay shirkadooda marka la fiiriyo runtii, shiiqan Carbeed ee Manchester hadda doonaya lagu leeyahay runtii ya Qatar bangina mataqaanaa madaxda ka ah, 42 bilyan baa la sheegaya hantidiisa. Waa lacag ka dareeya, ma yeelaysid macnaha ya. Wuxuuna kasoo jeedaa yani qoys qani ah ayuu, qoys qanina wuu kasoo jeedaa ninka. Halka Sir Jim Ratcliffe la sheegay maalin laweyd hantidiisa gaarka inay tahay 6 bilyan, laakiin tan shirkadiisa guud ahaan inay tahay gebi ahaan 11 bilyan. Marka waxa weeyaan ilaa hadda nimanka Carbeed baa dhaqaalo badan haysta, laakiin yay taageerayaashu doonayaan? Taageerayaashu waxay doonayaan in kooxdu iibsado ninkan reer England, Sir Jim Ratcliffe. Carabta ma doonayaan. Kadib waxay arkaan ku arkay sanadkan World Cupka Qatar ka dhacay wixii lagu arkay ma rabaan kooxda. Waxay leeyihin runtii waxyaabo badan oo shuqulgaalka ay ogol yihiin baa la diidi doonaa. Feri waxaa ku jirta runtii taageerayaashu waxay yani aada ugu yani Manchester waxay taageeraan runtii dadka isku jinsiga ah inay isu tegi karaan bay taageertaa runtii ya. Hadda haddii nimankan Carbeed ay iibsadaan reer Qatar, waxay taageerayaasha aaminsan yihiin inaysan midaas yeelin oo ay kasoo horjeesan doonaan. Marka Red Devils waxay doorbidayaan baa leeyahay nimanka kale inay tiim ku iibsadaan bay doonayaan baa leeyahay runtii. Marka taa wata marka isdabamareen waa dhici kartaa runtii oo nimankan Carbeed siyaabo kale in loo riixo ayaa la fili karaa. Midda kale, waxaa jira niman Americano sidoo kale inay Manchester isku dayan iibsadaan, waa nimanka AC Milan iska leh. Kuwaas AC Milan tabar u waayaba, maxay tarayaan kuwaas? Kuwa AC Milan xataa goolhay usoo gedi waayo, xataa January xataa suuqa u geli waayo, toosi waayo, ii sheegaysiin aniga kuwaas Manchester maxay ka qabanayaan? Marka waa kuwaas waa shiid, waa Maraykan isku sheeg la mooyaan, wax ma tarayaan kuwaas.
Nimankaas laakiin waxay rabeen baa le guud ahaan Manchester ma iibsan karine, xoogaa fafardhisko inay ku yeeshaan Man United bay rabeen, yacni share ku yeeshaan bay doonayeen. Artabar maysiina socod socod ya kuwa Milan iskale way kuwaan ahaayeen. Xilli Madrid la sheegay inay Ibrahim Diaz heshiiska cusboonaysiinayso, waxayna isku dayeysaa Madrid inay ninkaas soo celiso 3 sano uu Milan ama ku joogo, walow Milan ay doonaysa ninkaas soo gataan. Liverpool Bellingham bay inuu xiiseynayaan, laakiin waxaa loo sheegay hadday Liverpool Champions League kasoo qayb gali weysa ciyaartoy weyn inuu heli karin. Jordi mida uu ka jawaabay, wuxuu yidhi mataqaanaa ya horta way adkaan doontaa wuri inaan anagoo Champions League ka qayb galayna ciyaartooyga waaweynka aan soo jiidano, balse weli Liverpool baan nahay, koox weyn baan nahay, ya ciyaartooyga rabna waa la wareegi karnaa. Waan huwa wuri 100% xagga dambe meesha isbedel weyn ka dhaca wuri. Macnaha ninka wuxuu ogyahay meesha xagga dambe ciyaartooy imaanay wuri in Liverpool suuqan wax badan man ka qaad maba qaadanba. Midda kale, Union Berlin ayaa hogaanka Bundesliga qaban doonta maalinka haddii ay badiyaan, maadaama Bayern Munich shalay laga badiyay runtii. Midda kale, ninkii Marcelo Olympiacos waa laga racdeeyey oo waa heshiiskii waa la kansalay. Hadda Marcelo free buu suuqa ku joogaa. Waa ninka intuu kooxdaas uu joogay dhaliyay saddex gool 10 ciyaarood bis u ciyaareen kooxda reer Greega. War saaxib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.